Deganaasho iyo xasilooni aada gaadhaysid waa maalinta aad qofna waxba ka sugeyn. Yani qofna waxba ka sugeyn ma jeedo keligaa noolaan kartaa, qofna keligii ma noolaan karo. Haddii aan noolaan karayno, Ilaahay caza wajal qof walba, maxaa la yidhaahdaa, planet, kawkab, ma garanaya Soomaali maxaa lagu yidhahdaa, iyuuna dejin lahaa. Qof waliba dhulkiisaasuu iska yeelan lahaa, qofna uma imaadeen. Qofna keligii ma noolaan karo, laakiin waxaad noolaan oo dadka loo noolaan kari maalintaad waxba uga baahan, maalinta aad qofna waxba ka sugin, khayr iyo shar. Khayr hadday noqoto aanad islahayn qofkan waxbaad ka heli karaysaa oo yani ka dheefi karaysaa, maalintaa istiraahdid wax waloo uga baahan tahay, haddii aada u baahan tahayna Ilaahayaa kaaga siin, haddii kalena Ilaahay ilbaaba kale iyo kuu furi uu kaa siin. Adiga qofkaas leedahay, yani qofku markuu gaadhaan kuleeyahay marxalad in aad qofna u baahan, qofka hadduu xataa shanta maal adduunyaa la odhan jiray haystana, Ilaahow ma hungureynaysid hal santi wuxuu haysto, waayo adiga indhahaagu waxay hayaan khasaayintii Ilaahay oo og tahay oo aaminsan tahay inay ka ballaadhan yihiin ibni aadan wuxuu haysan karo. Sida oo kale qofka waxba kama sugaysid, wixii yacni aas odhan karaysid qofkani uu idhibaateyn karaa iyo sharkiisa isoo gaari karo iyo levelka markaad gaadhid, waxaad ogaan ina adiga iyo qofka Ilaahay idin dhexeeyo. Laa yusiibunaa ilaa maa kataba Allahu lana, yacni ma ku asiibi karo ilaa Ilaahay maad aragtay uu amro. Ilaahayna ma amro nothing adiga khayr kuu lahayn. Yacni even hadday kusoo gaadho, waxaad aaminsan tahay waxaad halkaa ku weyday inuu Ilaahay meel kale kaa siina. Yacni waxbaa lagaa qaaday, waxaa lagugu bedilay. Adiga just waa inaa ahaatid qof arki kara wixii aada weyday oo arki kara wixii lagugu bedilay. Alwaysna wixii aada weyday wax ka weyna lagugu bedilaa. That's yani ballanta Ilaahay. Laakiin yaa arka? Indhaha arkaya ee fahmaya hadday kugu yaalaan iyo caqliga yani garanaya iyo qalbiga dareemaya, intaa haddaad isku heshid, yacni nolosha deganaasho iyo xasilooni iyaad ku noolaan. Wallaahi ani waa arkay, waana idinku duceynaya inaad gaadhin. Qof walba wax waloo kusoo marana, yacni qisad story inbuu noqdaa. Wallaahi sheekaa sheeko keentay. Yani waxaa xasuustaa, Alaa naxariistay hooyaday, maalintii lugta laga goynayay. Inaan iiga sheekay ma garanayo. Waxaan fadhiyey, ma aragteen, waxaa la geliyey, maxaa la yidhahdaa, blocgi operationgii. Anigana dibaddaan fadhiyaa. Markaa kitaab baa saa haystaa oo akrinaya. Gabadh jaar ag fadhida iyo gabadh kaloo la socota yaa meesha jooga. Markaasay labada hablood iyagu already dhakhtarka way garanayaan. Markay arkeen iyo iga idhaha, "Ma qofaa kugu jira blocga?" "Haa," baan ka dhahay. Wa ayo? Hooyaday. Maxaa dhaco? Lug baa laga goynayaa. Way naxeen. Waxay iga yidhaahdeen, "Qofkan qalaayo qof hore uu qalay oo bogsan baa jirta. Maxaa la yidhaahdayey, maxaa la yidhahday, doctor kalaa markaa joogay, docteerkaa kale maa dalbatid?" Waxaa ka dhahay, "Anigu horta wax aan qaban karo ma dhakhtar baanahay? Waa may, ma jirto." Talabaad, qof waliba ma aragti ma dhaafo qadarkiisa. Hadday dhacday inay qisadaasi dib usoo noqoto, dee hooyaday way ku dhici. Haddii kalena Dee hooyaday masiirkaygay leedahay. Ani ma ka hadli karo wixii dhixi doona, biciidkaan dili doona, beri wixii dhixi doona ma garan karo. Marka waxaan ka yidhi, anigu doctooradana ma aaminsani, dhakhtarkana ma aaminsani, laakiin Ilaahay baan aaminsanahay. Doctoorkuna waxaanan u aaminsanayn xuduud buu leeyahay, waa human being, limit buu leeyahay. Yacni isaga laftigiisu ma bixin karo more than wuxuu haysto. Siduu doono effort ha u sameeyo, isagu dadaalaa, laakiin natiijada Ilaahay baa iskale. Wallaahi been idiinma sheegaaye, hooyaday 6 cisho markay joogtay waxaa laga yidhi waa bixi karaysaa. Anigii ilaan sheekadii hore ay igu jirtay ma wallaahi dadkii berigii nacam ilaa hawsha ila gala, wallaahi way joogaan. Nacam, anigii maadaama qof dadkii horeda iga soo nixiyeen, 6 cisho waaba qaadan waayaba, waa iska diiday. Cir iyo dhul baa maray sidaa hooyaday ugu jirta. Markaasaa noogu daray 4 cisho baan u malay, 10 cisho hooyaday ku jirtay dhakhtarkii. 10kii cisho kadib hooyaday way soo baxday. Hooyaday elle a cicatrisé en 10 jours. Yacni wax waloo isleedahay aad ka cabsoonaysid, haddaa aaminsan tahay inayna yacni wax Ilaahay yacni fasaxay maahe wax kale ayna ku asiibeyn, nolosha waxaad u socon, maad aragtay, like a king. Wallaahi yacni dad badan waxay moodaan boqorku inuu boqor u yahay. Waa nin waxaa jira, ma aragtay, aaminsan inuu boqor, maad aragtay, ilaashanayo sida boqorka u nool. Marka run ahaantii ani waa arkay wax badan oo islahaan is odhan jiray ma ka baxaysid, waa ka baxay. Wax waloo is odhan jiray weligaa ma gaadhaysid, waa gaadhay. Muhiimaddu maaha meeshaa gaadhaysid, muhiimaddu waa dariiqa markaa ku dhex jirtid, shucuurtaada. Wax waloo isleedahay maanta yacni ma qabsan karaysid, haddii aad aaminsan tahay inaad gaadhi karaysid oo yacni que tu lâches prise, comme on dit, ood iska daysid, ood u daysid waqtiga waqtigiisa, wallaahi baan idinma sheegaye, xataa yacni ma kala jeclaanaysiin maa gaadhay, maad gaadhin, maad heshay, maad helin, waayo waa aaminsan tahay. Mar haddaad aaminsan tahayna wax kaa maqan ma jirto. Marka waxaan rajeynayaa yani qof u baahnaa inuu maqlay. Waxbana weligiin yani ta ugu daran haddaa ku dhex jirtiin, waxaa ogaatiin qisada indho kala yeelan kartaa haddaad adigu aaminsan tahay, adigu is aaminsan tahay, Ilaahay aaminsan tahay, waxaad yani adiga aad sameyn kartid, awoodda Ilaahay ku siiye aa aaminsan tahay, wax allaale waxa yani ku hor joogsanaya ma jirto. Qof walibana wuxuu u baahan yahay inuu yani gaadho nicmadaas. Qof walibana waa gaari karaa hadduu waqtiisa siiyo uu isagu, maad aragtay, is aamino. Marka intaasaa rabay inaa idinla wadaago. Aadaa idii jeclaa inta igu xidhan. Salaamu calaykum waraxmatullah.